Hay-adda u diyaar garowga iyo aafooyinka kaydka raashinka qaranka ayaa maanta degmada Ceelafweyn ka qaybiyey raashin loogu talagalay dadka ay abaartu hayso iyo dadka danyarta ah ee ku nool gudaha degmada Ceelafweyn. Hay-adda ayaa maalmahanba deegaanada degmada Ceelafweyn ka waday raashin qaybin. Ugu horeyna madashii lagu qaybinayay raashinka ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socda hay-adda kaydka qaranka iyo mas-uuliyiin ka socda hay-adda NADFOR, iyagoo faahfaahin ka bixiyey raashinkan ay maanta ka qaybiyeen gudaha degmada Ceelafweyn. Geesta kalena iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale, isagoo uga mahad celiyey xukuumadda Somaliland raashinkan ay soo gaadhsiiyeen kaydka qaranku, iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceelafweyn, iyagoo iyaguna geestooda uga mahad celiyey xukuumadda raashinkan ay maanta soo
Lixdeedii waxaanu degmada Ceelafweyn ka wadnaa wejigii afraad ee raashin qaybinta gobollada ka socday, annagoo ah hay-adda NADFOR, hay-adda u diyaargarowga aafooyinka keydka raashinka qaranka. Waxaanu degmada Ceelafweyn soo gaadhsiinay oo aanu ka wadnaa qaybintiisii 1000kii qoys ee xukuumadda ugu tala gashay dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool degmada Ceelafweyn. Halkan goobtan aanu taagannahay waa degmada gudaheeda Ceelafweyn. Iminka waxaanu qaybinaynaa waxa weeyaan 230 qoys oo aanu iminka ku wareejinay oo aanu soo gaadhsiinay. Waxaa raashin qaybinta iyo howl socodka naga gacan naga siiyo naga caawimay maayirka degmada Ceelafweyn iyo xildhibaanadiisa golaha deegaanka oo si fiican gacan noola siiyey, nalana shaqaynayey, markastana na berber taagnaa. Deeqdan raashinka ah waxaa ku deeqay oo soo bixiyey Boqortooyada Sacuudiga oo ugu tala gashay in dadka abaaruhu saameeyeen ee Somaliland inay deeqdaas ugu deeqaan.
مجهودات مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية نحو توزيع سلال غذائية حول سوماليلاند بقيادة فرع المركز بأفريقيا الأستاذ يزيد بن عبد الله حمود مدير فرع المركز بأفريقيا بالإنابة. تقوم الهيئة الوطنية لمكافحة الكوارث وتأمين الغذاء في سوماليلاند مواصلة برنامج التدخلات الطارئة المنقذة للحياة في
Oo dhan 1000 qoys, 1000-kaa qoys oo aanu saddex goobood magaalada gudaheeda iyo laba degmo hoos yimaado, degmada Hulul iyo degmada Darweyne, ku qaybinay. Runtii raashinka waxaa soo bixiyey deeqda raashinka inaga soo gaadhay walaalaheena Sacuudi Carabiya. Waa markii afraad ee muddo sanad gudaheeda ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay raashin soo gaadhsiiso degmada Ceelafweyn iyo deegaamada ku hareeraysan. Waxay taasi ku tusinaysaa u dheganuglaanta xukuumadda u dheganuglan tahay shacabkeeda, ay u dheganugushahay duruufaha ay ku sugan yihiin ay ula qaybsanayso. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xukuumadda uu garwadeenka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaheena qaranka. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa howlwadeennada iyo waxa weeyaan hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka oo runtii si fiican oo hagarla waxa weeyaan mar walba ugu taagan inay waxa weeyaan ay u gutaan xilkooda. Aad baan ugu
Mahadnaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo deeqdan ka heshay walaalahooda Sacuudi Carabiya, deeqdaasoo dhammayd 1000 qoys oo loogu talagalay degmada Ceelafweyn intay xukunto, oo aanu halkan Ceelafweynna aanu ku qaybinayno 550 qoys. Aad baan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda NADFOR.
Oo hay-adda iyo dee raashinka Sacuudiga ka yimi, kolley sida ay sheegeen shanta kunkaa qoys waana soo gaadheen. Kolley maayirkaa uun ka warbixin doona meelo loo qaybiyey, laakiin wayna soo gaadheen, dadkuna way u baahnaayeen. Insha Allah khayr baan markaa u rajaynaynaa ciddii soo bixisay iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-addii wadba.
Waa Baashe Cabdi Jaamac, telefishanka Sahan, wararka degmada Ceelafweyn.